Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan ee halkan joogto, musharax madaxweyne Doctor Maxamed Aadan Koofi, ahna xogayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda asalaam, horta waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah maantay meesha dalkeennu marayo. Sida aan wada ognahay, tayramkii dhowaa dadkii la dooranayay oo hoggaanka Soomaaliya u noqonaya, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahaba, dadka ugu da'da weyn ahayd, haddana dad soo shaqeeyey oo khibrad shaqa lahay ahaayeen. Da'da Nabiga Maxamed ummaddiisa lagu sheego waxaa la yidhaha bayna 60 wa 70, dad da'daas dhaafay ahaayeen. Ismaana dhehayn maantay waddankeenna dadkii da'daas ahaay oo aqoon aysan ku yarayn oo waaye aragnimo aysan ku yarayn ayaa maanta waddankii halkaas u jihaynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladnimadii inay noqotay wax looga shaqeeya qabyaalad, wax looga shaqeeya ummadda Soomaaliyeed in la iskugu diro, wax looga shaqeeya in dadka lagu kala diro. Sida aan wada ognahay, dowladnimadu waa shacab, sharci iyo dal. Intaasaa dowladnimo la yidhaahdaa. Waxaa nasiib darro ah dastuurkii iyo heshiiskii bulshada oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiiday in dad jeebka iskaga qaateen oo ay ku raadinayaan doorasho ay ku soo noqdaan. Sida aan wada ognahay, calanka, baasaboorka, dastuurka, waxaasoo dhan waxay u adeegaan muwaadinka. Maanta dadkii Soomaaliyeed abaaraa baabi'inayso. Madaxdii waxaad arkaysaa malaayiin dollar inay ku bixinayaan dastuurka in la ansixiyo, inay ku cimraysanayaan. Maansayara waxaa ka mid ahayd: siyaasigu waa midkii suudkee tayga u xirtoo saboolka iyo baahaniha sadkoodii boobayo, kuwaan saakoba cuntayn naftooduna seegan tahay, waxay sugayeen la tegey. Sufuufta horey galaan, imaamku saa ku yahay, sujuuddu halkaa ku qoran, adkaarta la suubiyey, salaadaha waajibka iyo sunnooyinka kaaga wacan. Bishii buu soomayaa, 9-ka habeennimiyo 8-duu soo kacaa, cibaaduu suubiyaa. Hooyada laamiga sifayn, hareeraha dhididku siqi, sadkeedii baa ku maqan, ma garan maalmaha socdaiyo cimriga wiiqoo sikaday. Su'aasha qubuurta taa cimraa la aadaa, masaajidkaas safka hore looga jiraa jimca hadday tahay, hadday waqti walba tahay. Ummaddii Soomaaliyeed abaaray u baaba'aysaa oo ay mas'uulka ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah dad noocaasa in Ilaahay noo dooray waqtigii waqt tayramkii dhowaa. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, meel kastay joogaan, war soo jeesta oo dalkiina u soo jeesta oo waxa socda ka hortaga. Waxaad arkayseen xildhibaano Soomaaliyeed oo state dhan matala, waddankeen waa federaal, deegaan doorasho leh, in deegaan doorashadoodii lagu hor istaagay oo ay xabsi ahayn muddo intaas la eg. Waxaan rabaa aniga, dadka Soomaalidu waa qabiila, madaxweynaha ku qabiilkaan ku jiraa. Mudana madaxweyne, reerkaas aan ka wada dhalanoo Hawiye, waxaan u malaynaa toddoba madaxweynaha soo marta waddanka. Madaxweynihii ugu liitay oo musuq maasuq, ku takrifal, kala qaybin bulsho lagu eedeeye waayo. Reerkana ha ceebayn, annagana hana ceebayn aan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna ha qarrimin. Asalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.